Farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa maxaa hor taagan in la sameeyo waddooyin tayo leh oo waara. Waddooyin tayo leh oo waara waa run. Waddooyinku waa laba: waddooyinka tayada leh ee wanaagsan ee aynu imanka indhaheennu arkaan waxa sameeya qof aan muwaadin ahayn ayaa sameeya. Markaad aragto waddooyinka iminka la sameeyey ee dhex mara Berbera iyo Hargeysa iyo, maxaan ku idhahdaa, waddooyinka kale iyaguna ilaa Wajaale, sida loo sameeyey waa si taya leh. Roob kastaa hadduu doo, meeshii roobku maray baa loo sameeyey. Biriishyadu waa kadaalik, biriishyadu waa kadaalik. Waxaad moodaa qofka muwaadinka ee maanta la yidhaha waddadaa samee inuu iga gee samaynayo, iga gee, yacni waxaa yarna iska qaado, berrina daadku ha qaado. Marka waxaan soo jeedin lahaa waddooyinka waara ee magaalooyinka gudaheeda waxay tayo u yeelan waayeen waa injineerka la siinaya shaqada ayaa siduu faa'iido badan u helo, wax badan halkaa uga helo, ciid iyo sibidh inoo saarsaaraya. Marka wuxuu u baahan yahay ninkaas in la hubsado oo ninkaa injineerka ah ee waddadaa samaynaya itixaan la geliyo. Markuu waddo xumeeyana ee tii hore uu samayn waayana cid la xisaabtantay inuu helo. Imanka, for example, halkan dhakhtarka weyn dabadiisa waxaa laga samaynayaa biriish yar. Halkan, maxaan ku dhahdaa, iyadana beerta xorriyaddana biriish yar baa laga sameeyey. Haddaad aragto biriishka sida loo sameeyey, qof wax yaqaanaa sameeyey baa odhanaysa, wallahi inaad odhanay. Biyihii roobku iska daa meel ay maraan, markii hore ile waaba xagga sare ka furnaayeenoo waabay mari jireen, way dul maraanba caadaysu. Intuu saa u sameeyo sibidh unbuu mariyey xagga sare, laagtii yarayda saa u furay uunbuu sibidh dhekada ka mariyey, xataa sare uu kicin. Marka maayirka waxaan usoo jeedin lahaa, insha Allah, ama maayiradaba, cidda ay siinayaan kontract ama ay doonayaan inay shaqeeyaan waa inay ku dabagalaan waddooyinka magaalooyinka laga samaynayo. Hadday biyo shub yeelan waayaan oo meeshii biyuu mari lahaayeen loo samayn waayo iyo halkii dadku mari lahaaba, ma waarayaan. Marka waxaa horta waxa weeye ninka loo dirayaa nin waddanka dan kale maaha, waddanka nin u turaya maaha, nin farsamadaada dambe hagaajisa leh maaha. Taas weeye. Oo howlgalka sidii loo samayn lahaa waddooyin tayo leh. Taas iyadu waddooyin tayo leh dee waa la sameeyey, dee soo eega oo waa kuwa Hargeysiya Berbere dhexdooda maraya. Dee sida loo sameeyey ha laga eegto haddaan la garanahayn ama sidaa nimankaas loo dabagalay. Iminka waddadaa weynee Berbere berigii hore Somaliland baa samayn jirtay. 10kii, 12kii kilomitire ugu horreeyey ee waddada Hargeysa la dhigo malaha 3 sannadood bay socotay 12-kaa kilomitir. Waa kii madaxweynuhu markii ugu horreeyey ka tagay. Waa inta ugu xun imanka ee tuura tuuraha leh. Intaas waa intii ay sameeyeen muwaadiniinta waddanka. Marka qofkii waddanka lahaa waxaad moodaa inuu uga ka kale uga wanaagsan yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa taana saasaa lagu helayaa. Farqadda saddexaad waxa weeye raadinta injineero aqoon fiican u leh. Dee waa anigaa ka hadlayo oo haddii wastaad la yidhaahdo biriish samee, ma samaynaya. Dee wastaad guryaa dhisa.
Ustaad guryaa dhisay imika kan waa ustaad guri dhisay unbuu ahaa, malakaasaaba ka fiican. Waxaan soo jeedin lahaa injineero siday waddooyinku tayo u yeeshaan. Dowladaha hoose waa inay injineero ku talagala markay waddada samaynayaan drainage-kii biyuhu marayeen iyo halkii dadku marayeyba, oo ay kula xisaabtamaan, ay hantida u siiyaan, oo dadkana dadweynahana weliba la kaashadaan iyo dowladdaba ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay siday waddooyinkeennu u hagaagaan, injineero wanaagsan oo tayale waa inaynu ka samaynaa waddankeenna, oo nimanka, maxaan ku dhahdaa, injineerada ee shirkadaha leh ee jooga Somaliland waa inay u sameeyaan waddooyinka si muwaadiniin waddankoodii waddooyin u samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.